Golaha wasiirada Galmudug ayaa xalay la isugu yeeray shir degdeg ah, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sii socoshada shaqooyinka wasaaradaha Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulankan shir gudoomiyey, waxaana ka qayb ahaa ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo inta badan golaha wasiirada maamulkaas. Qodobo muhiim u ah wax ka beddelka xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug ayay ka soo saareen kulankii xalay ee saqdii dhexe ay yeesheen. Wasiirada Galmudug ayaa isku raacay in meel looga soo wada jeesto urur kasta oo qabsada ama ku dula magaalo amni ah iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta Galmudug loogu soo celiyo magaalada Gurceel. Golaha ayaa go'aan ku gaaray in aan loo joojin oo aan loo hakin arrimaha doorashooyinka, arrinta la xiriirta xaaladda cakiran ee taagan iyo in sidoo kale la dhammaystiro labada kursi ee ka dhiman Galmudug ee dhanka aqalka sare. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku amray in shaqadooda ay si joogtaha ay u sii wadaan, waxaana sidoo kale wasaaradaha wasiiradooda ay iscasileen ama xilka laga qaaday kusimayaashooda lagu wargeliyey inay shaqadooda sii wadaan, sida wasaaradda amniga. Kulanka ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli saacado ka hor uu iska casilay xilka wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaas oo sheegay in madaxweynaha Galmudug ay isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo kooxda Ahlu Sunna, isaga oona sheegay inuu u adeegsanayo maamulkaas ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo tan amni ayaan wanaagsanayn tan iyo markii kooxda Ahlu Sunna ay jimcihii la soo dhaafay ay la wareegeen magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaas.